Waddadan oo iskaa wax u qabso lagu dhisay ayaa fikirka lagu hirgelshay iyo maalgelintaba waxaa gacan weyn ka geystay Xildhibaan Xuseen Ibraahim Xamarow iyo Nuur Yarow Xeele Shaarbacade, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, waxaana kala qayb qaatay qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Dhismaha waddada ayaa waxaa fuliyey kambaniga Ximan General Service, waxaana xarig jarka waddadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadku ay ka qayb qaataan horumarka deegaanka, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha iskaa wax u qabso.
Wax badan ayaa waxay sameeyeen hay'ado ay sameeyeen, waddooyin ay sameeyeen iyo maamulka degmadu ay qayb weyn ka wada qaadanayaan. Maanta waxaa guul noo ah inaan shaqadii ugu horreeyday oo laga bilaabo iskaa wax u qabso looga shaqeeyo oo qaybo ka mida bulshadu ay ka wada qayb qaataan, sida xildhibaano deegaanka ka tirsan oo Xildhibaan Xamarow la yidhaah iyo kabeni Ximan General Service la yidhaahdo oo asagana qayb weyn nagala qaatay oo suuro geliyey, maadaama dhaqaalaha lagu sameeyey aysan qaban karin bulsho keligeed, aysan qaban karin ama shakhsiyaad gaar aysan qaban karin. Kabenigaas oo weliba aad moodo in shaqooyinkii hore ee deegaankan oo si fiican uu nagala qayb qaatay.
Xildhibaanadii iyo wasiiradii ka hadlay goobta ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada isku xilqaamaan horumarka deegaanka.
In dadkana lagu wacyigeliyo, shaqaduna ay hore u socoto. Mahadaan u jeedinaynaa, Ilaahay mahad waa ka gaarto, sida hadda Xildhibaan Xamroob oo kale, guddoomiye ku-xigeenka oo kale, kabaniga Generaal oo Cilmi Nuure uu yahay maaragta guddoomiyaha u yahay. Waxaan marka leenahay dadka deegaanka ku dhaqma, qof kasta oo deegaanka ku dhaqanta, waxaad ogtihiin gurigeeda ama filla ha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaado, waddaa hormarta.
Ay suuro gasho xarigga in laga jaro waddadii aan wakhtiga badan iyo maskaxda ku bixinnay. Aad baa u mahadsantihiin dadweynaha dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Muhiimiyaddaydu waxay tahay ka xildhibaan ahaan qof kasta oo deegaanka xil u qabta inuu wax horumara dadka uu tuso oo shacabku ay ku daysadaan. Waxaa la yidhi waari maysida war ha kaa haro. Intaasay ahayd muhiimiyaddeennu.
Aadaan ugu mahad celinayaa, waana bilow cusub ee horumar xagga deegaanka Cadaado oo uu gaaray. Taas haddaan halkaa uga baxo, waxaan rabaa inaan dadka deegaankan ku dhiirigeliyo samaynta waddo. Waxay ka mid tahay sadaqa jaariyada ay dadku ay qabtaan, waa waxyaalaha ajarkooda uu iska socdo mar walba. Waxaa dadka waddooyinka xiraya ama cariirinaya inay ka waantoobaan si ay u helaan fursad loogu saaro waddooyin jay ah looguna sii bedelo waddooyin laami ah.
Waddadan maanta la xarig jaray ayaa waxay noqonaysaa waddadii ugu horraysay oo shakhsiyaad isxilqaam ay ka hirgelshaan magaalada Cadaado, inkastoo magaalada ay horey uga jireen waddooyin lagu hirgelshay mashruuca JPLG. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.